Kulanti habboon daawade. Mowduuceennan wuxuu daaran yahay xog iyo macluumaad la xiriirto lix qodob oo uu ku jabay madaxweyne Lafta Gareen, keentayna in magaalada Baydhabo dharaar cad uu dacaskiisa isku dhufsado kana baxo, isaga oo xaaskiisa iyo carruurtiisa dalka dibaddiisa ula cararay. Madaxweyne Ashraf Ghani oo kale ayaa ninkan ku dhacday, waa la masaafuriyey. Qarnigan 21aadna waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee sidaan ku dhacdo ayaa la dhihi karaa, ama dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey. Maxaa keenay Lafta Gareen in jabka caynkan oo kale ah uu gaaro iyo khasaaraha intaan la egba markaasi uu ku dhaco? Sidoo kale waxaan mawduuceenan il gaara ugu eegaynaa oo aan kugu soo gudbinayaa yaa weeye cidda qabanaysa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dowladdu ilaa ay hadda waxay qabadataa dhowr qof oo la rabaa in markaasi xilkan ay tagaan. Yaa ugu mudan? Qofka ugu mudan yuuya? Lixda qodob uu ku jabay Lafta Gareen maxay tahay? Galaangalka gobolka waxaa isku haya Masar, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Itoobiya, xitaa Kenya iyo dalal kale. Soomaaliya waxaa loo arkaa marin istaraatiiji ah oo cadbeed oo amniga markaasi gobolka iyo kan badda casba muhiim u ah. Barnaamijkeenan intaas ayaan ku falaqaynaynaa. Haynaga degdegan, aragtidaada nagu biira laftirkaaga. Muuqaalkan xiga ayaan kusoo qaadan doonaa dadka araahdooda iyo aragtiyadooda markaasi aan u aragno in muhiim ay yihiin bulshadana loo soo gudbiyay, sababtoo ah annaga waxaan falaqaynayno waa xogaha jira iyo ra'yiga saliimka ah. Haddii qof ka mida daawadayaasheena aan u aragno qof haya xog muhiima, waxaan isku dayi doonaa inaan soo fadhiisinno, la sheekaysanno, waraysanno, waxa uu hayana uu soo gudbiyo. Sidoo kale dadka la yimaada aragtiyaha toolmoon ee qaybta commentska noogu reebo xog macquula iyo aragti falanqayn ah, iyaguna waxay ka mid yihiin dadka aan ku soo qaadan doono muuqaaladeenu aan ku xusi doono. Waa mahadsan tahay saaxib. Channelka kusoo biir oo subscribe soo dheh, una sii share garee saaxiibadaada. Hagaag, mawduuceena waxaan rabaa inaan ku bilaabo: maxaa jibiyey hogaamiyihii ku dhowaad 8da sano joogay xukunka Koonfur Galbeed? Waxaa tiir u ah baa la yidhi ninkan inuu jabo lix qodob. Haddii lixdaas qodob uu iska daardaarin lahaa inahaas uu leeyahay, kuma jabeen baa la yidhi. Dagaalka hadda uu ku jabay, waxa ku dhacay iyo jabka gaarayna ma uusan gaari lahayn ayaa lagu leeyahay. Maxay yihiin lixdan qodob? Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaad ogeydeen in shalay si buuxda ay ula wareegeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka South West Soomaaliya. Ciidamada dowladda waxay markaasi ka dhaqaaqeen dhinaca Daynuuna oo howlgal military ay kaga galeen magaalada, iyaga oo qabsaday saldhigyo iyo xarumo muhiim ah. Mana jirin difaac culus oo lagala hortegay iyo dagaallo ay la galeen ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama kuwa Etoobiyaan. Haddaba su-aasha ugu weyn ee laisweydiinayo ayaa ah sababta keentay in si fudud looga adkaado madaxweyne Lafta Gareen oo muddo 8 sano ku dhowaada xukumayay Koonfur Galbeed, islamarkaana lahaa ciidan iyo sidoo kale maamul dhisan. Waxaan si qoto dheer u darisnay marka ama aan u daraasaynay arrintan, waxaana noo soo baxay lix qodob oo door weyn ka qaatay isbeddelka degdega ah ee ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin qodobadaas? Kow, kala qaybsanaan bulsho. Kala qaybsanaan xooggan oo muddooyinkii dambe ka dhex jirtay shacabka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa si weyn u wiiqday awooddii siyaasadeed ee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, waana qodobka ugu weyn ee Lafta Gareen uu ku waayo xukunkiisa, sida falanqaynteenna iyo xogaha aan helaynaba ku cad. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa lagu eedeeyey in uusan ku guulaysan midaynta bulshada iyo siyaasiyiinta, taasoo keentay in taageeradii uu haystay ay si weyn u dhacdo ama hoos ugu dhacdo ama ay yaraataba. Shalay markii ciidamada dowladda gudaha u galeen Baydhabo, waxaa halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey, shacab badanna ay u soo dhoweeyeen ciidankii dowladda. Taasi waxay muujinaysaa isbeddel siyaasadeed oo ay bulshadu doonayeen. Dadka qaarna caleemo qoyan ayay kor u hayeen oo ciidanka qaranka ay ku soo dhoweeyeen. Taageero weyn oo siyaasadeed oo cad ayay muujinaysaa. Lafta Gareen waa nacnay, dowladda ayaanu doonaynaa ayay ka dhigan tahay. Kala qaybsanaanta bulsho waa qodobka ugu muhiimsan. Qodobka labaad, awoodda mucaaradka ee gudaha deegaanka. Lafta Gareen waxaa muuqata in dhexdiisa lagu beernaa, laakiin isaga uusan wax warahayn. Mid ka mid a arrimaha soo dedejiyey in laga adkaado hoggaanka Lafta Gareen ayaa ahaa in dagaalka ee markaasi ay ka qayb ahaayeen ciidamo maleeshiyaada oo taageersan siyaasiyiinta la safan dowladda federaal, kuwaasoo si wanaagsan u yaqaanay deegaanka iyo gudaha magaalada intuba. Taageerada ciidamada ayaa markaasi sahashay in ciidamada dowladdu ay si deg dega ugu fidaan magaalada. Ciidamadan ayaa la sheegay in horey ay ugu sugnaayeen deegaano badan oo ku dhow Baydhabo, islamarkaana door weyn ay ka qaateen jebinta difaacyadii yaraa ee yaalay wadooyinka soo gala Baydhabo. Tani waxay sahashay in ciidamada dowladda si fudud ay u gaaraan bartamaha magaalada. Saddex, qorshe la'aan difaac. Maba oolinba qorshe difaac Lafta Gareen markii loo eego. Madaxweyne Lafta Gareen intii uu xukunka hayay ma uusan samaysan difaac ka fog magaalada Baydhabo, taasoo xeelad militari oo muhiim ah. Ciidamada dowladda ayaa maalin ka hor Daynuuna oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Baydhabo ee soo jiray, mana jirin difaac yeelay magaalada bannaankeeda. Falanqeeyayaal military oo la hadlay warbaahinta gudaha ah waxay sheegeen in difaacii markaasi la rabay in laga sameeyo intuu dhexaysa Daynuuna iyo Baydhabo uusan oolin, taasina ay keentay in deg deg gudaha magaalada loogu soo daato, isagiiba maxbuus inuu noqdo uu ku dhowaado. Tani waxay muujinaysaa, baa layidhi, in maamulka Lafta Gareen uu ku guul daraystay qorshe difaac oo istaraatiiji ah. Qodobka afraad, taageerada cirka. Howlgalka dhulka ee ciidamada dowladda ayaa waxaa ku lamaanaa mid cirka ah, iyadoo la rumaysan yahay in Turkigu uu taageero militari siiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sii jeeday Baydhabo. Intii uu socday howlgalka, diyaarada dagaal ayaa duqeyn ka geystay goobo ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, taasoo sahashay in ciidamadu si nabada ay ku dhaafaan deegaanadaas. Tan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee Turkiga si toos uga qayb galo dagaal gudaha ah oo ka dhacay magaalo ka tirsan Soomaaliya, taasoo muujinaysa isbeddel cusub oo ku yimi siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qodobka afaraad ama qodobka shanaad aan idhahda ee mowqafka Etoobiya ee xiisadda. Doorka Etoobiya ayaa kaalin weyn ka qaatay wixii shalay ka dhacay Baydhabo, maadaama ciidamo ka tirsan markaasi ay ku sugnaayeen gudaha magaalada ee iyaga oo aan difaacin Lafta Gareen, muujiyeyna dhexdhexaadnimo iyo in arrimaha Soomaaliya aysan ku milmay. Tanina waxaa la yidhi waa qodob kale oo uu ku fashilmay Lafta Gareen. Markii Etoobiya ay ka gaabsatay in dhinac la safato, waxaa si weyn u daciifay awooddii military ee Lafta Gareen. Saama jirinba awood kale oo uu ninkan isbirayay. Keliya wuxuu ku tashanaya waxay ahayd awood gacantiisa ka maqan oo ciidan shisheeye oo Etoobiyaana ayuu islahaa way ku difaacayaan. Laakiin maxaa dhacay? Waa dhada roob noqon weyday. Wixii uu filayay ma aysan dhicin, cid taageertana waa uu waayay. Taasna waxay keentay in xaalka uu kusii xumaado xukunka Lafta Gareen. Ugu dambeynna, muranka muddo kororsiga waa qodobka lixaad ee uu ninkan hoog iyo jabkaba ka raacay. Muranka siyaasadeed ee ka dhashay muddo kororsi iyo doorasho la-aan lagu eedeeyey maamulka Lafta Gareen ayaa ka mid ahaa markaas soo dejejinta guuldarrada hoggaankii maamulkaas. Siyaasiyiin badan oo mucaarad ah ayaa markaasi muddooyinkii dambe ku eedeynaya Cabdicasiis inuu diiday inuu qabto doorasho xor iyo xalaala. Arrintan ayaa waxa ay markaasi cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ahba saartay maamulka, taasoo ugu dambeyn sababtay in siyaasiyiin badan iyo xildhibaano ay ka hor yimaadaan maamulka Lafta Gareen, islamarkaana taageeraan isbeddelka dhaca Baydhabo. Isku soo wada duub oo isku darka, ama aan idhahda isku soo wada duub oo isku darka kala qaybsanaanta siyaasadeed, taageerada maleeshiyaad deegaanka ah, istaraatiijiyad military oo liidata iyo doorka dalal shisheeye ayaa la rumaysan yahay in uu sabab u noqday in deg deg looga adkaado maamulka Lafta Gareen. Si kastaba, magaalada Baydhabo ayaa haatan ka mid ah markaasi waxay ku jirtaa xaalad degan, iyada oo ciidanka dowladda iyo saraakiil halkaas ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena waxaa markaasi gaaray halkaas wafdi ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa oo goor horeysa oo shalay ahayba halkaas tegey waa Mudane Xasan Eelay, wasiirka arrimaha diinta iyo owqaafta ee Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka dekedaha iyo isgaarsiinta xukuumadda dan qaran Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan madaxana furan, saraakiil ciidan iyo xubno kale oo aada u badan. Lixdaas qodob waa inaha uu eersaday Lafta Gareen. Waxaa u dheeraa musuq maasuq, cadaalad darro, qabyaalad, eex iyo sidoo kale u kala dowladeynta dadka uu xukuma. Keliya beeshiisa ayaa ninkan uu cadaalad falay baa layidhi intii uu joogay Baydhabo. Ma uusan jirin qabiil kale iyo reer kale oo Soomaaliyeed oo ugu yaraan nidaamka dowladnimo uu dareensiiyey. Haddaba lixdaas qodob maxaad ku biirinaysaa adigu laftirkaada? Maxaa dheer oo aan ka tagnay is leedahay? Aragtidaada noo reeb. Geesta kale, maamulka afar ilaa iyo shan qof ayaa madaxweyne ka noqon doona. Ninka ugu macquulsan ee Xasan Sheekh halkaas uu geyn doonaa lisleeyahay waa Xuseen Sheekh. Waa ninay saaxiibo ahaayeen, xisbiga UPD muddo ka wada tarsanaayeen, soo wada shaqeeyeen, soo wada ceesheen, wax badan iska garanayaan. Xuseen Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa inuu yahay ninka Lafta bedeli doona ee maamulkaas madaxweyne ka noqon doona. Ninka labaad waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir TikTok ama madaxaana furan. Dooqa saddexaad waxaa soo galaya hogaamiye Robow, sida wararku ay leeyihiin, halka Aadan Madoobe isaga uu isriixayo, laakiin dowladdu aysan aad u danaynayn sida wararku ay leeyihiin. Aadan Madoobe isaguna waa nin kale oo raba qabashada kursiga. Afar ilaa shantaasi murashax oo reer Koonfur Galbeeda ayaa dhammaantood mid walbaahay quudaraynaya inuu qabto kursiga ugu sarreeya South West Soomaaliya. Sidee bay suuragal ku noqon doontaa? Waa maasanta, aragtidaada noo reeb.
Muuqaalka like saar, siina share garee, saaxiibadaadana la sii wadaag. Waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wabacd. Waxaan idinkala soo hadlaynaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa shacabka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed oo si diiran u soo dhoweeyey ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan iyo saraakiishii iyo siyaasiyiintii hor kacaysay howlgalka lagu badbaadinayey nidaamka ama hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo muddo ku jiray gacan runtii qaldan oo markii horena la ogyahay sida ay ku timid. Maalin weyn bay u tahay shalay iyo maantaba, waxay u yihiin maalin weyn ama maalmo waaweyn oo taariikhi ah oo taariikhda Koonfur Galbeed qayb weyn ama baal dahaba ka galay ayay u tahay guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii sida diiran ay u soo dhoweeyeen ciidamadooda. Sidoo kale maanta waxaa nagu soo wajahan wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay qayb ka yihiin wasiiro iyo xildhibaano fara badan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan. Sidoo kale waxaa ku soo wajahan magaalada wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo weliba wafdi kale asagana uu hogaamin doono ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, si ay uga soo jawaabaan jawaabtii ay dareenkii ay shalay muujiyeen guud ahaan dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeedba ee ku aadan howlgalkii lagu islaaxinayey ama looga dulqaaday maamulkii dhibaatada iyo dulmiga u geysanayay dadkan. Waad og tihiin runtii, taariikh ahaan waa la ogyahay, dadka deegaankan waa dad runtii nabadda jecel, dowladnimada jecel, laakiin dulmiga aad u neceb. Qofkii dulmiyeyna cawaaqibkiisa iyo khaatumadiisa meeshay ku dambayn doonto waad aragteen. 7 sano iyo bilo hoggaankii meeshaan dowladdan Koonfur Galbeed hoggaaminayey cawaaqibkiisii ama khaatimadiisii meesha ay ku dhammaateen waad aragteen. Ilaa iyo laga badbaadiyo oo gacantiisa laga maroojiyo inuu dalkan u horseedo dhibaato iyo dagaal, iyadoo ay jiraan xaalado abaareed ay jiraan oo halkii dadka looga gurman lahaa inuu colaad geliyo. Shalay waxay ku dhammaatay in maxay ahayd xalay uu ka dego asagoo iscasilay, asagoo dullaysan oo ku sugan runtii dullan wa mashaqatan ayuu xalay ka degey koonfur magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Marka insha Allah madaxdana way noo imaan doonaan, waana tashan doonaa, waana la xasilinayaa guud ahaan waxyaabaha ma ogtahay ka ratibma marka maamul uu meel ka baxo ilaa iyo maamul kale uu ka yimaado. Marka guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka reer Baydhabo, waxaan uga mahad celinaynaa runtii mar labaad sida ay dareenkooda u muujiyeen. Iyadoo ay xabaddii socoto ayay soo baxeen. Taa waxay kutusaysaa dadkan inay cabursanaayeen oo runtii la dulmiyey muddo badan. Haddana waxaan rajaynaynaa inay madaxdooda iyo soo dhoweyn doonaan kana qaybgeli doonaan nidaamka lagu hagaajinayo haddii Eebbe idmo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan u mahad celinaynaa mar kale dadkii na soo dhoweeyey, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee maanta na soo dhoweeyey, iyaguna waan u mahad.